Maanta hadduu aabihiina maalin oo dhan wuxuu igu dhahdaa iyo habeen oo dhan, aabbahay hadduu noolaa lahaa cidlo maan dareemeen. Way.
Horta walaa walaal dee Burcan joogaa iminka, ma garatay? Wiilka Bashiir ahaa dhowr jeer baan xaaladiisii igu soo celcelisay. Inaan ka hadla ma rabin oon ka sheekeeyo waxaas iyo afaaraha, ma garatay? Laakiin Bashiir walaal wuu igu xumaaday. Markaa Laascaanood tagnay wuu isbedelay, ma fahantay? Nolol adag baa wallaahi Laascaanood ku galay. Dadka meesha jooga dad xun ma yahayn oo dee qof ima xumeynin, dad wanaagsan oo ixtiraam badan bay ahaayeen. Mar walba hadday suuqa igu arkaan iyo haddii guriga igu yimaadaanba, wallahi si sharaf leh bay walaal ii wanaajin jireen, ma garatay? Ilaahay kheyraa siiye. Laakiin wiilkan bartaa isla marnay, aan ehel iyo qaraabo uga go'ay, oo aan reerkayga uga go'ay, oo aan aabahay oo sakaraada iman kari waayey, aan geeridiisa dirqi ku imi haade, oo aanay weli alaankaas dee isba uu ogaayay aanay geeridiisa iga go'in, oo markasta aan dartii timaha inta u dhukurtay dartii xasuus nolol adag u galay ayaa maaragtay dee aan ku waayay inaan soo raaco isaga. Waa markii qolka madow lagu xiday aan walaal dee kasoo isiri dadka ugu qayli oo hala soo daayo. Marka cid u dhaqaaqi weyda, abti u dhaqaaqi weyda, habaryar u dhaqaaqi waaye, baa anu is dhahay u qayli ninkaaga dee halkaa ku eegana. Markuu isoo qaraacay igu dhahay, "Alla Salmaay, waa lay haysta," isagoo ooyaya. Wallahi aniga ooyaya dee halkaa lagu xiday. Hase ahaatee markaan Laascaanood tegay, intuu jaarkii wixii naaga Isaaqa joogay iigu yeedho buu waxay dhihi jireen, buu wuxuu ku dhihi jiray, "Naagtan qaylada badan leh aniga iyadaa isoo kaxaysatay, maba rabinba inaan imaado Laascaanood, iyada ay keentay, iyadaa sabab u ahayd, iyadaa dabada iga soo gashay, maanaa rabay Laascaanood inaan imaado, maanaa doonay, way isoo khasabtay." Maxay ahayd tolay, maxay ahayd tolay, labada dhinacba iyadaa ka ooyeysa, dhinaca iyadaa ka ooyeysa, dhinaca abaal maba lahaba wiilku. Maxay ahayd tolay, labada habeennimo laaynaana been kalaan beenaan ka sheegeynay baa guriga ugu intuu soo dul istaagay ugu oran jiray, "Naayaa, maxay ahayd tolay, mana dhaafaysaa mise waxaniyo ilaaheeda waxaa ku samaysay ilaaheeda u baktido aabbahay oo meetiya markuu caayo, mise waanugu dul guurnaa guriga iyadoo naade dharka ma meeranaysaa, ma naga baxaysa, mise waanu kaaga dul guurnaa guriga?" Meelaan aada ma haysto, nooli ma haysto. Markaasa waxaan ku dhahay, "Alla ilaahayo, halkan aadaa yaa, halkan u baxa, alla ilaahu meelaan maro un yaa isiiya." Masuu dhahda, "Anaa meel ku marinaya, gaadhi ku saaraya, nooli keenso, bal nooli keenso." Ma nooli baan anigu hayaa mise waxbaan anigu igu ogyahay? Naa walaal, 24-ka saac cayda taagan, dagaalka taagan, buuqa taagan, gumeysiga taagan, nolosha adagee taagan. Waxaan ku idhi aan dhegaha cayda layga duweyn oo wax yar la rabo la sameynay. Ma habeen aniga saa u fadhiya dabadda intuu yimi gurin, "Waad iga furan tahay oo maskaxdayda iyo miirkayga iyo taamaa dalqad baan ku furay." Ani beri mar aan qancay bayba ahayd badee, oo nolosha dhan ka qancay, oo isaga ka qancay, oo inantaydii yareed aan saa ku heeran, inantaydii yar xitaa qabsan kari waaye aan gaadhay. Maskaxda qolbaa isku xiday, waan fikiray fikiray, maskaxdii dhan walaal way culays fara badan baa i koray, oohin uun qof iska ooyeysa. Walaal waan jilicsanahay aniguna. Mida kale ma aqaan dee ifka ma aqaan, ma ifka maxaa laygaga jarayaa? Wallaahi ani markasta waxaan ka ilmeeya, mataqaana, waxaan dhahaa khayrkay nolol qurux badan bay haystaan, haddii la guursadona gurigooda wuu qurux bataa, haddii maaragtay xataa lasoo furo oo maanta ilmaha yar ay haystaan meel ay ku korsan karaan, ehel bay haysataa. Naagaa dee khayrkayaba shan shan intay dhalaan amba lix lix intay dhalaan hooyadooda korinaysa ay dhahaysa oo meeshay rabaa iska maraya, farxad aan kaba warwaraynba de ilmaha. Anigii waxaa isku qufulay. Mida kale mar walba waxaan ku dhihi jiray, mataqaanaa, "Alla haddaa iga tagto halkan aadaya, haddaa iga tagto cid kale ma haysta, ilmaha yaa ila korinaya, ilmahayga yaa sida caanaha igu iibinaya, walaa ilmahayga yaa wax ii siinaya?" Wixii buu aaminay, moogtaa. Markaasuu sida uu rabo iga yeela, sida uu rabo. Hadda calaa taxal waa iskaga imi, Burcaan joogaa, qol nusbaloor ba inantayda u karaystay.
Ilaahay baa walaal weyne waaxida igu biilaya, wax igu siinaya. Isagii wuu yimi, hooyadii buu la joogaa. Dee anu ma rabo inay xumaan wiilkaas ku dhacdo, ina media iyo wax damba isu jiidano. Iminka TikTokayga maaragtay 300 mari oo intaasoo dhan usoo tacabeeray oo aan aniga soo duuban jiray oon vlogyada wax kasta anaa bartaa keenay moogta. Isagu TikTok dhan muu rabin, uu nacbaa. Markaasuu TikTok intuu iga qaaday, anigoo sidaa mobilkaygu ku jiro ayuu igu soo dul bedeshay PIN-kii iyo emailkiiba. Waxaan ku dhahay, "TikTok aniga iskale." "Maya, anigaa le TikTokayga, anigaa le, anigaa le." Farahan uga qaaday, waa kaa magacii intuu ka bedeshay qaatay. Anu hadda TikTokba waa nacay wallaahi. Ani hadda waxaan ka mas-uuliyad hooyanimo isaaran. Waxaan rabaa inaan nolol adag oo jihaad dheer galo. Waxaan rabaa inaan dhaxda ilmahayga u xidho. Waxaan rabaa inaan wallaahi inaanan nin iyo naag dambe aanan u tugsan ilmahayga, ma garatay? Oo aan intii aan karaamkayga la jihaado oo aan dee maaragtay nolol qurux badan inantayda ku nooleysiiyo, insha Allah. Muhiimada koowaad waa inaan shaqo helaa. Hadda ma rabo TikTok dambe iyo buuq dambe iyo qaylo dambe iyo cay dambe iyo in dartii lay caayo, dartii lay dhaho nin caabud baa tahay. Reerkii godob baa reerkayga ka galay. Inta laabta saa u qaraacday baa waxaan dhahay, ninkaygii way dilaya, ninkaygii way saa u sameynaya. Haddana waa kaa ka maarmi waaye reerkaygii la jooga dee ee u yimi, ma garatay? Hadduu iminka TikTokiisa wax soo dhigo, waxaa la odhanayaa Ilka Dheer baa waxaa ka dambeysa, Ilka Dheer baa sidan sameynaysa, iyadii baa waxaa wada. Ani ma wado. Ani TikTok iyo afaara dhan iminka waa iskaga baxay wallaahi. Way goorma igu dambeysay beri dhexaas noloshaydaba inta la waayay meel aan ka baxay iyo meel aan marayo heedhe ayaa layidhi Dhulbahanta iibsaday hayaa, nati way tahriibtay, Dhulbahanta way tahriibiyeen. Ani Dhulbahanta dee imay qabin, waa u dhaxay reerka, dumaashiyaashay bay ahaayeen. Intii wanaag iyo ixtiraam aan ka heli karayay dee waan ka helay. Dee ninkii i qabay intaasoo dhan iigu dhawaayay aan nolosha jihaadka dheer lasoo galay baa maalin walbay dhihi jireen, "Adaa bartana keenay, adaa manaa Lasacanood rabay, adaa i keenaye, na adaa labada dhinacba ka ooyayay, na adaa sidan ahaa." Ma garatay? Aabahay baanu dhaafi jirin. Aabahay oo intaas oo cisho mootana uu ogyahay ba wallaahi uuna dhaafi jirin. Waxaan xasuustaa maalin uu igu yidhi hadallada aan ku ilaawi waayey, Bashiir, aan kaga calool go'ay. Intaan ismagmagnay uu igu yidhi aabahay markuu dhakhtarka ku jiray, "Ha dhinta kani, kan dhakhtarka ku jiro ha dhinto." Waan ilaawi waaye. Markuu dhintay buu hadalkiisa sida irbadda iigu soo dhacay, ma fahantay? Ani waxaan u maleynayaa qof si adag, ninkaas si adag ba ula soo tacaalay, xaalado adag baan kasoo saaray. Wallaahi dhaxdaan usoo xidhay. Dee waxa la moodi jiray si ilmo caruur ah muu hadli kari jirin. Waa u hadli jiray mar walba. Waxa la dhihi jiray, "Waa maxay gabadha ninka soo horboodaysa?" Isagu muuna af lahayn, muxuu u hadli leeyahay? Muxuu hadli karayaa isagu? Sida aniga lee caayay, sida dumarka loo caayo bes buu yaqaana, laakiin sida maaragtay dee khayrkii intuu saa shafka lagu qaraacdo ma yaqaano, hadal dhan ma yaqaan. Anaa u qaylin jiray, ninkan u aamusayay, saa u lahaa, saa isku caburinay. Haddaan qol galo wuu iga soo dabagelay, haa dabagelay, haa, waa jilicsan tahay, waxba ma qabsan karti, qof aan jilicsan baa tahay oo aan waxba qabsan karin oo aan hami lahayn weliga ayaa lahaa. Aniga ninaan aniga ahayn ku hayn maayo. Na maskaxdu iga abiyuusay, maskaxda maaragtay, qofka haddii laga abiyuuso waad jilicsan tahay. Nolol adag inaanan afaarihiisa gelin, inaanan dhihin waa qofkaa, waa qof kaaxu iyo waa qof wacantoona. TikTokiisa ha iska isticmaalo, hooyadii hala noolaado, ilmahayga culayskiisa waan kala imi. Dee anaa nolol.